Waxaa toddobaadyada soo aadan la filayaa in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay martigeliso kulan foolkafoola oo dhexmari doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxdii hore ee dalka, kuwaas oo qaadacsan hanaanka dowladda Soomaaliya ay u wado geediga doorashooyinkii iyo dib u eegista dastuurka dalka. Shirka ayaa waxa uu noqon doonaa mid albaabada uu u xiran yahay mas-uuliyiinta, iyagoo si hoose uga hadli doona arrimahan la xidhiira khilaafka doorashooyinka iyo sidoo kale dib u eegista dastuurka. Waxaase xusid mudan in shirka aysan goobjoog ka noqon doonin warbaahinta madaxa bannaan. Dhinaca kale, xubnaha madasha samata bixinta mucaaradka Soomaaliya ayaa saacadihii ina wedaartay kulan ay ku yeesheen hoyga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, halkaas oo ay mabda ahaan isugu raaceen in ay ogol yihiin inay la fadhiistaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kana wada hadlaan arrimaha ay isku khilaafsan yihiin, kadib dalab uga yimid Villa Soomaaliya. Laakiin kulanka ayaa waxaa lagu sheegay inuu ahaa mid hordhac u ah is-afgaradka guud, balse xubnaha ay isku raaceen in kulan kale oo gaar ah dhexdooda uu dhaco si ay uga tashadaan wakhtiga ku habboon ee kulanka si rasmi ah u qabsoomi doono iyo sidoo kale xubnihii ku mateli lahaa madasha samate bixinta qaran. Sidoo kale waxaa la sugayaa in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ku sugan haatan magaalada Nairobi iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Laakiin lama huba in Muqdisho uu imaan doono islamarkaana uu qayb ka noqon doono shirkan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Cabduqaadir Maxamed, CBA, magaalada Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.